Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Abril ay sii gelisay 16 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa qaabilay wufuud caalami ah oo ka kala socota markaasi caalamka saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale la tilmaamay in wufuud kale ay ku qulqulayso magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa sidoo kale uu amar culus markaasi ku bixiyey madaxweynaha Somaliland ayaan eegi doonaa, oo markaa tallaabo culus qaaday saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana amarkaasi xoogan bixiyey xilli maxaabiistii markaa Somaliland qeybo kamid a laga dejiyey magaalada Muqdisho, ilaa iyo haatanna Somaliland aynan wax wara kasoo saarin. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya markaasi guud ahaan maxaabiistaasi iyo waxa laga yeelayo, iyo sidoo kale waxa laga yeelayo maxaabiistii kale iyaguna ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo la ogyahay markaasi in maxaabiist fara badan ay ku xidhan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan eegi doonaa. Somalilandna ay weli markaasi ganabka ku dhufatay inay aqbasho markaasi maxaabiista yar ee la sii daayey, iyo sidoo kale arrimo la yaab loo lagu arkay markaa maxaabiistaasi oo qaarkood la tilmaamay xitaa inaynan reer Somaliland ahayn. Sida markaasi arrinkaa lagu ogaaday ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo magaalada Boosaaso la sheegay inuu ku rakibay raadaal halis ah oo markaasi ay sameysay dowladda Yuhuudda. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba raadaarkan ay ku rakibtay ama qalabkan looga hortago markaasi gantaalaha ay ku rakibtay markaasi Imaaraadka Carabtu magaalada Boosaaso ayaan eegi doonaa iyo waxa uu qabanayo, iyadoo dowladda Soomaaliya la sheegay in arrinkaasi ay guud ahaanba kasoo horjeedo, maadaama uu si dhuumasho ah kusoo galay markaa raadaarkaasi gudaha Soomaaliya. Iyo dhinaca kale, wararkan iga soo gaadhaya dhanka markaasi dowladda dalka Mareykanka ayaa waxa ay xoguhu tilmaamayaan inay soo tarxiilayso Soomaalidii ugu horeysay oo markaasi iyagu ku dhaca markaa gacanta laamaha ammaanka ee dalkaasi markaasi Mareykanka, iyadoo la tilmaamay in ay dowladda Mareykanku horeba u ballanqaaday inay soo tarxiili doonto dad fara badan oo sharci darro kusoo gala wadanka Mareykanka. Sida uu Trump sheegay, haatan waxa ay xoguhu tilmaamayaan in Soomaalidii ugu horeysay laga soo tarxiili doono wadankaasi Mareykanka. Iyo dowladda Kenya oo qabatay quraanjo laga markaasi saarayay wadanka oo ay dad markaasi niman burcad ah ay markaasi soo qabqabteen. Quraanjadan ayaan eegi doonaa oo saacadihii ugu dambeeyay noqotay wixii ugu layaabka badnaa ee dowladda dalkaasi Kenya ay markaasi qabato. Waxaana la sheegay in guud ahaanba ay raggan yihiin rag magafayaal quraanjada ah markaasi oo ay guud ahaanba xaalufin ba-an ku hayeen guud ahaan quraanjadaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa, Kenya waxay sheegtay in 5000 oo markaasi quraanjadaasa oo koondarre markaasi ku jira ay gacanta ku dhigtay, sidoo kalena ay ka cabsi qabtay ilaa iyo 5 milyan oo quraanjadaas markaasi in la diyaariyey oo la doonayay in wadanka laga saaro. Haddaba haddii ay Kenya qabatay arrinkaasi, waxaa la isweydiinayaa Soomaalida meel walba ka furan markaasi ilaa intee markaa xayawaan ah ayaa laga dhoofiyaa sanad walba oo Soomaaliya markaasi laga bixiyaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa qaabilay wafdi ka socday markaasi caalamka. Wufuud kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku qulqulaysay gudaha Somaliland, iyadoo markaa ay xukuumadda Somaliland iyo wufuuddaasi ka wada hadlayeen arrimo dhowr ah, iyo sidoo kale in xukuumadda cusub ee Somaliland ay isla jaan qaadaan. War-saxaafadeed lagu daabacay bogga rasmiga ah ee xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan xukuumaddiisa ay maanta qasriga madaxtooyada kulan kula yeesheen madaxda ugu sareysa ee Pharo Foundation, oo ah markaasi hay-ad ka shaqeysa arrimaha horumarka aadanaha, gaar ahaana xagga warshadaha, waxbarashada iyo weliba caafimaadka, beeraha, biyaha iyo deegaanka. Xafiiska guddoomiyaha markaasi Pharo Foundation waxa uu ku yaalaa dalka Ingiriiska, xarumaha howleedna waxay ku yaalaa markaasi dalalka Somaliland, Ethiopia, Kenya iyo Rwanda. Xagga hay-adda Pharo Foundation waxaa ka socday Franklin iyo weliba Farax Jirde oo ah aasaasayaasha markaasi guud ahaanba hay-addaasi. Madaxweynuhu waxa uu soo dhaweeyey la kulanka madaxda Pharo Foundation. Madaxweynuhu waxa uu mas-uuliyiinta markaasi hay-adda uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo markaasi Somaliland iyo xaaladaha kala duwan ee xilligan jira iyo sidii ay hay-adahaasi uga qayb qaadan lahaayeen dhanka horumarka Somaliland. Dhinaca kale, waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu amar ku bixiyey in la beero wax ka badan 3 milyan oo geed oo gudaha Somaliland markaasi, isagoo markaa geedkii ugu horreeyeyna isagu uu markaasi gacantiisa ku beeray. Waxa uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in loo baahan yahay in guud ahaanba.
laga dhigo Somaliland mid green ah ama guud ahaanba markaasi iyadu ay geeduhu ku badan yihiin. Marka laga soo tago arrimahaasi geeda beerka iyo hay-adahaasi la qaabilay, waxaa hawsha ugu ballaaran ee haatan taalla ay tahay dhanka maxaabiis maanta laga qaaday magaalada Laascaanood oo la geeyey dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Heshiis ay dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay afduubatay ee halkaasi lagu geeyey, balse xogo la yaab leh ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay kadib markii maxaabiista la shaaciyey oo ay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay. Waxaa qodobka ugu horeeya uu yahay horta maxaabiista halkaasi ku xidhan waa maxaabiist tiro badan, islamarkaana maxaabiistan 25-ka xitaa 2% kama noqonayaan, oo aad ayay markaasi u yaryihiin maxaabiista meesha ku xidhan marka la eego. Sidoo kale maxaabiista ay Somaliland haysana waa maxaabiist dhammaantood wada muhiim ah oo guud ahaan. Sidoo kale Somaliland maxaabiist fara badan ayaa laga sii daayay jeelasha Somaliland iyadoo wax shuruud aan lagu xidhin hore markaasi xukuumaddii hore ay u sii daysay, iyadoo weliba dagaalkii uu socdo meelo badan oo maxaabiista lagu soo qabtay qaar badan oo kamid ah waa la sii daayay. Waxaa la haya markaasi maxaabiista waa xubno muhiim ah oo markaasi dagaaladii ugu horreeyay lagu soo qabtay weliba muhiim ah, meelo kalena ka imaaday qaarkood intooda badan oo aanan dadka deegaankaasi ahayn. Maxaabiistiisa dadka deegaankaasi laga qabtay intooda badan waa la sii daayay, maadaama ay jiraan mas-uuliyiin markaa deegaankaasi kasoo jeeda oo Somaliland markaasi siyaasadeeda weliba dadka markaasi iyagu golayaasha wax lagu go-aamiyey ay joogaan oo ay marka arrinkaasi waanwaan ka direen. Haddaba waxaa la tilmaamay in maxaabiistani ay noqon doonaan kuwo la isku gooyay markaasi maxaabiistii hore ay Somaliland sii daysay, maadaama raggan la sii daayay marka dadkan la sii daayay ay yihiin dad markaasi iyagu intooda badan xitaa aan askar ahayn oo aanan ciidamada Somaliland u diiwaan gashanayn, oo dad markaa iyagu ahaa shacab meelaha markaasi laga qafaashay ay markii horeba ahaayeen, balse ciidamadii diiwaan gashanaa ee dagaaladii lagu qabtay ilaa iyo haatan waa la hayaa. Qofka keliya ee sii deyntiisa maanta Somaliland ay aqbashay ayaa ahayd markaasi Maama Cadar, oo iyadu ka mid ahayd markaasi guud ahaan maxaabiistii ugu horreysay ama dadkii ugu horreeyay ee halkaasi lagu qabtay magaalada Laascaanoodna ku noolayd oo markaasi joogtay, dadkii la qabtay ee la qafaashayna markaasi ka mid ahayd muddo sanad iyo ama 2 sano ku dhawaadna markaasi magaalada Laascaanood lagu haystay, balse haatan ka mid noqotay dadka markaasi iyagoo magaalada Muqdisho laga dejiyey. Somaliland ilaa iyo haatan wax wara kama aysan soo saareen inay aqbashay, inay diiday, in markaasi isku bedelasho ay ogoshahay, midnama ayna markaasi sheegin. Balse Somaliland waxaa la tilmaamay in aamuskan ay kusii jiri doonto oo ayna jirin markaasi qorshe loogu talagalay in 25 maxbuus oo Soomaaliya lasoo mariyey oo shuruudo badan lagu xidhay oo dowladda Soomaaliya ay dano gaara ka leedahay inay aqbasho markaasi waxba uguma jiraan. Balse Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah maxaabiistaas haddii ay sii deynaysana way sii deyn, haddii markaasi guud ahaanba ay haysanaysana way haysani. Balse Somaliland ma doonaysa markaasi in shuruudo iyo arrimahaasi ay u fuliso dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama lagu xidhay markaasi shuruudo fara badan iyo lagu doonayo in Somaliland markaasi dabinka lagu soo rido. Hore ay Somaliland markaasi arrimahaas oo dhan ay ganafka ugu dhufatay oo ay markaasi u diiday. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa ka mid ah warar tilmaamaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku rakibtay magaalada Boosaaso qalab aanay dowladda Soomaaliya war ka haynin oo ah raadarka ka hortaga markaasi gantaalaha, kaasoo la tilmaamay inuu yahay mid halistiisa wata, waxaana lagu farsameeyey markaasi wadanka Israel ama Yuhuudda. Nidaamkan markaasi la tilmaamayo waa raadaarka Elmi 284 ee markaasi Israel ay sameyso, kaasoo ah markaasi qalab casri ah oo saddex geesood ah ama 3D loo yaqaano, waxaana adeegsada markaasi ama loo adeegsadaa farsamooyinka dhanka elektronikada iyo sidoo kale ka hortagga gantaalaha halista badan ama dheereeya. Tallaabadan oo ay markaasi xuseen suxufiyiinta militariga ee Puntland laguna faafiyey markaasi ilaha sirdoonka furan ee OSINT ayaa su-aalo ka keenay markaasi ujeedooyinka istaraatiijiyadda ee Imaaraadka ee gobolka Geeska Afrika iyo xasilooni darrada markaasi ka jirta gobolka ee Imaaraadka uu kasii qayb qaadanaya, iyadoo haatan markaasi Imaaraadka lagu haysto wadanka Suudaan inuu dhibaato badan ka geystay, maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunkana ay markaa isku haystaan dowladda dalkaasi Suudaan oo maxkamadaasi ka gudbisay dacwad ka dhana markaasi wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haatan waxaa leeyahay Imaaraadku waxa uu wadaa qorshayaal ballaaran oo uu guud ahaanba u muuqdo inuu doonayo in wadamada Geeska Afrika uu kula wareego, Afrikana markaasi uu ku maamulo, isagoo la socda markaasi Yuhuudda iyo markaa guud ahaanba Mareykanka. Dhinaca kale, Mareykanku waxa uu sheegay in lasoo tarxiilayo Soomaalidii ugu horreysay oo markaasi iyagu ku dhacay laamaha ammaanka gacmahooda.
Ciidamada xuduudaha Mareykanka ayaa xabsiga dhigay muwaadin Soomaali ah kadib markii uu si sharci darro ah uga soo gudbay dalka Canada, xilli maamulka madaxweyne Donald Trump uu dib u bilaabay olole lagu adkeynayo siyaasadaha socdaalka ee dalka oo dhan. Ninkan oo lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Cali ayaa la qabtay Khamiistii 10-ka Abriil meel u dhow magaalada Blaine ee gobolka Washington DC, kadib markii uu kasoo galay xadka dhinaca koonfureed ee Surrey, British Columbia, Canada. Mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa xaqiijiyey in Cali uu horey markaasi ugu lahaa dalka taariikh la xiriira socdaal sharci darro ah iyo weliba dembiye kale oo ay ku jiraan kuwo la xiriira maandooriyaha. Wuxuu wajahayaa dacwad ku saabsan kusoo noqoshada sharci darro kadib markii hore looga masaafuriyey wadankaasi Mareykanka. Waxaa la filayaa in dib markaasi loogu celiyo Soomaaliya haatan wixii ka dambeeya. Xarigga Cali wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay socdaan isbedello waaweyn oo ku aadan siyaasadda socdaalka, kuwaasi oo hormuud ay uu ka yahay markaasi madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Horaantii sanadkan Trump wuxuu ballaadhiyey markaa xayiraadaha socdaalka, isagoo ku daray in ka badan 40 dal oo ay Soomaaliya ku jirto. Waxaa kale oo uu ku dhawaaqay qorshe ah in la masaafuriyo ilaa iyo 1 milyan oo muwaadiniin oo markaa sharci darro ama sharci la-aan ku jooga markaasi wadankaasi Mareykanka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.